Dhawaada dhegeystayaal wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga xilliga xagaaga oo imika meel xasaasi ah maraya. Aan ku bilaawna kooxda Manchester United ayaa u furan inay iska iibiso laacibka khadka dhexe ee reer Ingiriis ee Mason Mount oo 25 jir ah isla xagaagan. Waxaana isla United 30 malyuun oo geniga sterlinka ah ku fasaxaysaa laacibka khadka dhexe isna ka ciyaara ee reer Scotland ee 27 jirka ah ee Scott McTominay. Dhanka kale, Romelu Lukaku ayaa si gaara u tababaranaya, isagoo la sheegay inuu isu diyaarinayo inuu kooxda SSC Napoli kula biiro macalinkiisa hore ee Antonio Conte, xilli ay kooxda Paris Saint Germain doonayso inay qandaraas la gasho qanaaska kooxdaasi Napoli ee Victor Osimhen. Napoli ayaa doonaysa inay PSG waxoogaa qiimo dhimisa u samayso marka la eego lacagta lagu fasaqi karo qandaraaska Osimhen oo ah 130 milyuun oo euro, iyadoo hoos ugu dhici karta ilaa 100 milyuun, balse ma doonayso inay bixiso qiimo dhimis inta ka badan. Laacibka khadka dhexe ee reer Faransiis ee Adrien Rabiot oo 29 jir ah ayaa isna u dhow inuu ku biiro kooxda Manchester United kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisii kooxda Juventus. Arsenal ayaa iyadna qarka u saaran saxiixa goolwalaha reer Ingiriis ee Tommy Setford oo 28 jir un ah, una safta kooxda Ajax Amsterdam, ka hor intaanay u safrin ciyaaraha ay xil horaadka ku yeelanayso dalkaasi Mareykanka ee USA Tour. Arsenal ayaa sidoo kale ka raarinaysa dadaalada ay ku doonayso inay kula soo wareegto daafac 22 jirka ah ee reer Talyaani ee Riccardo Calafiori oo u safta kooxda Bologna. Weliba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Arsenal ay qarka u saaran tahay inay laacibka heshiis la gaarto, balse waxaa jiray warar been abuur ah oo lagu faafiyey profile aan jirin oo iska dhigaya gabadha moodalada ah ee Benedetta Buem oo ay isku cindanaayeen Riccardo Calafiori. Waxaana warkaa ku khaldamay warbaahin waaweyn sida La Gazzetta dello Sport, walow iminka ay iska tuureen kadib markii ay soo baxday in warkaasi uu been abuur yahay. Waxaana fariintan oo la dhigay bog laga dhigayo inay TikTok ku leedahay Buem lagu faafiyey inay kala hareen Calafiori kadib markii ay ku aragtay isaga oo shukaansanaya naag aan la aqoonin xilli uu fasax ku maqnaa. Waxaanay mustaqbal wacan uga rajaysay waayihiisa cusub ee Arsenal, taasoo loo fahmay in uu ku biiray kooxdaasi. Balse iminka Buem ayaa xaqiijisay inaanay isticmaalin degalada TikTok. Dhanka kale, qanaaska hibada kubadeed leh ee soo baxaya ee Francesco Camarda oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa heshiiskiisii ugu horreeyey ee xirfadlenimo waxa uu la seexday kooxdiisa uu kusoo baxay ee AC Milan, isagoo iska diiday labada koox ee Manchester City iyo Manchester United, taasoo muujinaysa kalsooni badan oo uu u hayo Rossoneri. Sabtiga shalay toole ayaana naadigan Milaniski wuxuu xaqiijiyey in 16 jirkan weerarka ka ciyaara uu saxeexay qandaraas 3 sannadood ah. Waxaana lagu wadaa in loosoo dallacsiiyo 23 jirada cusub ee Milan ay samaysatay ee loo yaqaano Milan Futuro fasal ciyaareedka nimanka bilaabmaya ee 2024-25. Dhanka laacibka khadka dhexe ee reer Uruguay ee Manuel Ugarte oo 23 jir ah ayaa heshiiska gaarka ah la gaaray kooxda Manchester United, tii ay imika tahay inay khidmadda kala xaajooto kooxda uu u safto ee Paris Saint-Germain. Kooxda Lille ee dalka Faransiiskuna waxay doonaysaa inay West Ham kasoo qaadato daafaca reer Morocco ee Nayef Aguerd oo 28 jir ah, si ay ugu bedesho daafaca kale ee dambeedka dhexe ka dheela ee Leny Yoro oo 18 jir un ah, kaasoo iminka u socda kooxda Manchester United. Kooxda Chelseana waxa ay mar kale kooxda Strasbourg amaahin doontaa laacibka khadka dhexe ee 20 jirka ah ee reer Brazil Andrey Santos ka hor intaanay u safrin dalkaasi Maraykanka. Iminkan haddaanu eegno 10-ka laacib ee ugu mushaharka badan horyaalka La Liga Primera ee dalkaasi Spain, waxaa ugu sarreeya laacibiin aan markii hore la filaynin. Waxaana ugu sarreeya laacibka Frenkie de Jong oo qaata 31.6 milyan oo geniga sterlinka ah. Waxaana xiga Robert Lewandowski oo jeebka ku ritay 28.2 milyan, Kylian Mbappe oo qaata 26.3, David Alaba oo qaata 19 milyan, Jan Oblak oo qaata 17.5, Vinicius Junior oo lacagtaas oo kale ka qaata kooxda Real, Jude Bellingham oo qaata 15.8, Ilkay Gundogan oo qaata 14 milyuun, Federico Valverde oo qaata 12.6 iyo Thibaut Courtois oo qaata 12.2 milyan oo geniga sterlinka ah marka la eego nooca ay tahay lacagta aanu ka hadlayno. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.